Qori jiray baxigii wixiisii buu sheegtay, abstractigii buu kuu sheegay, inta qaybadu u qaybiyey kitaabka ayuu muqadima uu kugu sheegay. Wasamaytuhu buu ku yidhi, waxaan u bixiyey buu ku leeyahay, magaciisiina waa sheegay, Kitaabu Alcibar wa Diiwaanu Almubtada'i waalkhabar ayaan u bixiyey buu ku leeyahay, ilaa aakhirka kitaabka uu dhammaadkiisa uu maxay tole uu wadayo. Kadibna wuxuu ammaanay ninkii berigii, ninkii markii waa ninku lahaa markuu ka soo cararayey Tuunus, markuu ka soo cararayey ninkii berigii madaxda ka ahaa uu ka dhuumanayey buu aad u ammaanay, iyo ninkii Masar madaxda ka ahaa. Marka ammaan fara badan fara badan fara badan buu ayuu labadaa nin ku ammaanay. Ammaantoodii ma akhrinayo markaa, inay fiicnaayeen unbuu sheegay, inuu fiicnaayeen baa igaga filan. Si aydan dhaqan uga dhigan madaxda aydan aad u ammaanin idinkuna. Markaa haddii aad loo ammaano way bararaan, hadday bararaanna way keliyeystaan, hadday keliyeystaanna koobshaa laga kaban kari maayo. Markaa halkaa un lagu daayo, salaamu calaykum, calaykum salaam, oo xaqoodana laga soo baxo, xaqoodana la siiyo. Laakiin aan Cali Cizad Begovic, madaxweynihii Bosnia raxmatullaahi caleyh, baa khudbad jimce soo habsaamay, masaajid buu yimid, madaxweynihii Bosniana wuu ahaa. Markaasuu soo habsaamay khudbaddii jimce. Markuu soo habsaamay bay markuu soo galay bay dadkii oo dhani ay u baneeyeen inuu safkii hore inuu ku fadhiisto. Halka hore iska fadhiistay wadaadkii baa khudbaddii akhriyay, uu tukiyey. Cali baa markaa istaagay, masaajidkii ka kacay. Marka Cali Cizad baa masaajidka istaagay. Weligay waan maqli jiray buu yidhi, shacabkaa sameeya dictatorada, weligay waan maqli jiray buu yidhi, maantaan ogaaday buu yidhi, idinkaa iga soo horreeyey, malaa'igtii albaabada joogtay wayba soo galeen buu yidhi inay khudbadda dhegaystaan, anaa soo habsaamay buu yidhi. Xadiiska idinka ku haya dee naf geel iyo lo iyo adhima ku jiray, digaagba ku jira, beedba ku jira ayaa la sasiiya hadba sida loo soo kala. Anigu xataa beedkii waan ka soo habsaamay buu yidhi, laakiin idinka ayaa idinku jirtaa buu yidhi inaad iga dhigtaan maxay idinkaa safkii hore maxay toole soo fadhiisiyey. Waxay mudneed baa mudneed bay ahayd buu yidhi meesha aan meeshayda inaan maxay toole aan ku tukado. Intaas muqadimadii buu kaga baxay. Wuxuu yidhi muqadimadii buu imka bilaabay. Markaa kitaabkaynu bilaabaynay buu intaas horodhac bay u ahayd. Muqadimadiisii wuxuu yidhi, muxuu ka bilaabaya muqadimada? Fadlu cilmi taariikh, cilmigan taariikhda fadliguu leeyahay, taxqiiqu madaahibihi, ragga wax ka qora inta madhabay kale leeyihiin, walilmaac, kelmadda ilmaac alishaara dheh, waa imka lama isticmaalo kelmada af carabiga ee saaxada ka baxay weeyaan. Alilmaac bimacna alishaara waa tilmaan. Waxaan tilmaamayaa buu ku leeyahay meelaha ay ku gafeen mu'arikhiintu. Mu'arikhiintu lix qodob buu soo qaadan doonaa, oo lixda qodobba aynu waqti fiican gelin doono maanta, oo uu tusaale u soo qaadanayo mu'arikhiintu gafaf waaweyn oo ay galeen. Wadikri shay min asbaabiha, asbaabta waxay u gafeenna asbaabtan wax ka sheegiyo. Marka intaynu maanta qaadanayna waa intaa: fadli cilmi taariikh, cilmi taariikh fadliga uu leeyahay, inta madaahibta culammadu ay kala qabaan. Waxaanu tilmaami doonaa gafaf waaweyn oo mu'arikhiintu ay galeen, sababta au gafkaas u galeenna waxbaan ka sheegi doonaa buu yidhi. Haye, u ammaano wuxuu ogow buu yidhi anna fanna taariikh fannun casiizu lmadhab, fannu taariikh. Marka taariikhdu culammadeenni Soomaalida ee xorowga ahaan jiray, ee diinta isku dhiidhiibi jiray, ee jiilba jiil u dhiibi jiray, fannu taariikh kuma jirin manhajkeenna, manhajta waxbarashadeenu kuma jirin. Inagu luqada af carabiga aad baynu ugu fiicnayn, labada aslayn weliba tafsiirka aad baynu ugu fiicnayn, fiqiga weliba madhabka Shaaficiga, kitaabka manhaajka iyo irshaadka aad baynu ugu fiicnayn. Waxay inoo soo raaci jiray balaaga oo daf carabigu isagana maxay tole ka mid ah ayaa inoo soo raaci jiray. Shan waxay inoo soo raaci jiray culammadeenu hore qasaa'idkii xafidi jireen, qasaa'idka nabaamaanka sala allahu calayhi wasalam ayay iyaguna ku diri jiray. Intaasuu ahaa thaqaafadda markaa la akhrisan jiray, aqoonta la akhrisan jiray intaa ayay ahayd. Taariikhdu aad buu ugu yaraa haddii siirada laga tegi waayo, haddii siirada laga tegi waayo, laakiin ka taariikh aad aad looma akhri jirin. Marka wuxuu ku leeyahay halkan fanna taariikh horta waa fanni buu ku leeyahay casiiz ah oo faa'iido badan, iskii sharaf u leh, oo dee waxaanu ka arkaynaa buu ku leeyahay wixii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey, akhlaaqdoodii, ambiyadii dhaqankoodii, boqoradii, boqorooyinkii inaga horreeyey, siyaasooyinkoodii, dowladihii inaga horreeyey, burburkoodii, waxaasoo midho buu taariikhda ka sheekeeyaa. Marka horta cilmigan horta waa cilmi aad u qiimo badan buu maxay tole ku leeyahay. Nacam, cilmiganna uma baahna buu ku leeyahay mujaradu naqli, uma baahna mujaradu naqli, waxaasaa dhacay, waxaasoo dhacay keli uma baahnee. Muxuu u baahan yahay buu ku leeyahay Walam tuxakam usuuluhu usuulu alcaada wa qawaacid siyaasa. Markaa nin taariikh dhigtay siyaasa kama maqna, siyaasadana taariikh kama maqna, kama maqna. Madaxdeena iminka Somaliland soo maray, madaxweyne ka midaan habeen u tagay gurigiisa ku jiro. Markaasaan maxay tahay keligii baan sheekaysanay. Markaasaa inaan Finland ka imid buu ogaa. Markaasuu kelmad buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi: Finland waa wadannada ay Turkidu sheegtaan, Turkidu inay Turkidaa sheegtaa. Markaasaa madaxweyne ku yidhi: waa hidden history baan ku yidhi, waa hidden history, waa taariikhooyinka qarsooneen dee aan meelahan ool oolin ya. Markaasa wuxuu igu yidhi: taariikhdan jecelahay aan akhriyo ayuu igu yidhi. Markaa taariikhdan jecelahay inaan akhriyo oo Daahir Riyaal ahaa, taariikhdan jecelahay ayaan akhriyo muxuu tiri igu yidhi. Marka wuxuu ku leeyahay maxay tole waa dhacdooyinkun yaanay noqonin uun waxaasaa dhacay un yaanay noqonin. Qawaacidu siyaasa, siyaasaddu waxay leedahay qawaacid, waa cilmi, qawaacid buu ka dhigay. Soo naxwuhu qawaacid male, kordhow iyo hoosdhow iyo soo male oo cawaamil male. Haddaad tidhaahid naxwaan gelayaa, qawaaciddiisiina ma haya, ka waran? Fa siyaasa qawaacid bay leedahay. Labo, cumraankuna dabeecad buu leeyahay. Magaalada iyo ilbaxnimaduna waxay leedahay dabeecad ayay maxay too leedahay. Ijtimaaca insaaniguna axwaal buu leeyahay. Saddexdaa kelmadood xafid. Marka siyaasaddu qawaacid bay leedahay, cumraankuna wuxuu leeyahay dabeecad buu leeyahay, wadajoogga dadkuna axwaal buu leeyahay. War saddexdaa ninkii garanayo ayaa ummadda hoggaan u noqda buu ku leeyahay. Marka qawaacidu siyaasa, dabiicatu alcimraan, axwaalu linsaan, axwaal wadajoogga insaanka wadajooggiisa. Nacam. Intaa haddii la samayn waaye buu kule, marka taariikhda la akhrinayo, mazallatu alqadam waa meeshay lugtu ku sibireeraxato buu ku leeyahy. Waalxaydi can jaadati sidq, runtiina waa la ag marayaa ayuu muxuu tolay ayuu ku leeyahay. Nacam, waayahay. Wuxuu geli doonaa hadda haddii Ilaahay idmo. Dabcan taariikhdu inay qiimo leedahay, kitaab cilmi taariikhdu inay qiimo leedahay dee isweydiin mayne. Waxay noogu filan culamadeenii muslimiinta waaweynaa, muxadisiinta, weli muxadisiintu iyo mufasiriintu. Soo labadii aslayn culamadii ku takhasusay maaha. Way yar tahay mufasir aan taariikh qorin, wuu yar yahay muxadis aan ka tegin muxuu ahaa taariikh. Imaam Albukhaari sow ninka Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Bardasb Albukhaariy, sow ninkan hayse maaha? Soo ma ogid? Walbukhaari haddana muxuu lahaa? Ataariikh alkabiir ayuu qoray. Atabari soo mufasirkaad aad og tahay maaha? Haddana muxuu leeyahay? Alimaam Adahabi, alimaam Adahabi siyar uu leeyahay. Intaaba waxa ka horreeyey nin qiimo badanoo muxadis weyn ahaayo, saaxib alkifaaya, Alkhatiib Albaqdaadi. Alkhatiib Albaqdaadi waa muxadis weyn, laakiin muxuu ka tegey? Taariikhu Baqdaad, Madiinatu Salaam, 18 mujalad uu keliya kaga hadlayo Baqdaad, yaa Baqdaad cagta soo geliyey ayuu ka hadlaya, min alculamaa'i washurafaa'i wasaasati waduwal. Marka isagu wuxuu u bixiyey Madiinatu Salaam, lanna Baqdaad waxay ahayd caasimatu alcaalami. 2 milyan ilaa 2 milyan iyo barh baa deganaa xilligaa. Xagga ya fiiri, waa magaalooyinka waaweyn iminka la sheego adduunka, sida iminka Tokyo oo kale iyo London oo kale iyo ayay Bakiin oo kale iyo ayay Baqdaad ahaan jirtay. Marka cilmu taariikh fanun casiiz inuu yahay waxaanan cidna u weydiinaynin ragga ayaad. Ibnu Casaakir isaguna wuxuu qoray taariikh Dimashq. Ibnu hadda haba tirin badeeya, haba kala goyn badeey, saas markaa ayuu ku leeyahay. Marka hadda wuxuu geli doonaa haddii Ilaahay idmo taariikhdii qiimeeda uu ka sheekeeyey, madhabkeediina uu ka sheekeeyey. Nin dhacdo ka sheekeeya iyo nin cilleeyo oo sababeeya ay dadku kala ayay kala yihiin. Saddex waxna wuu kuu sheegay: qawaacidu siyaasa nin garanaya, dabiicatu alcimraan nin war ka haya, axwaalu ijtimaac alinsaani. Saddexdaa nin war ka haya ee taariikh wax ka qori kara waxna ka curin kara buu sheegay. Hadda wuxuu geli doonaa haddii Ilaahay idmo dhacdooyinka lix qodob oo isdaba yaalla oon degdeg uga bixi doono oonan aad ugu dheeraan doonin, isagu mid midku isagu ku dheeraaday mooyaane, oo ah gafaf uu isagu u arko inay dadka taariikhda qoray inay meelo ku qaldamaan. Meelaha aadka loogu qaldamo waxaa ka mida buu ku leeyahay tirooyinka, tirada.
Marka waa lagu tasaahulaa. 150,000 bay ahaayeen, 800,000 bay ahaayeen, waa uma baa waa la dhayalsada. Axsan Allahu ilayka, Sheekh Cabdiraxmaan, Allah yubaarik fiik. Kow, waxyaabaha kale ee la dhayalsado waxaa ka mida buu yidhi alamwaal, xoolaha. Weliba marka madaxda la xamanayo, intaasay xadeen, intaasay dhaceen, intaasaa bangi hebel u yaalla, intaasay gurigeen dibada ay dhisteen. Qof fakti hayaa ma jiro. Waxay inay wax ka jiraan waa suurtagal, laakiin cid haysa maxay? Taariikhdana way gashaa buu ku leeyahay. Waay, namuudajka koowaad uu soo qaadanaya ama soo qaadanaya Imaam Almascuudi baa leh, oo wuxuu ku leeyahay kutub ciidankii reer Bani Israa'iil markuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam kala badbaaday baddii ee ay saxaraha lamadegaanka marka ay tegeen, ayaa taariikhda waxaa ku qoran, wuxuu ka odhanayaa Nebi Muuse tiriyey, tirakoob ku sameeyey ciidankiisa inta hubqaad ah, yani wixii 20 dee 20 jire ayuu tiriyey. Fawajaduu 600,000 aw yaziiduun buu yidhi, 600,000 iyo dheeraad buu Nebi Muuse ka tiriyey ciidankiisii ayaa taariikhda ku taala buu yidhi. Markaa ninkan muxuu samaynaya iminka? Waa manhaj naqd, criticizing. Markaa dhegayso, dhegayso, wax walba haye halliqina, iska calali, amay laf ku jirtaa meesha. Marka markuu Imaam Maalik uu ku odhanayo kullun ya'khudu min qowlihi wayutrak ilaa saaxib hada alqabr. Imaam Maalik xadiiska wuxuu ka akhri jiray qabriga Nebi Maxamed agtiisa sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu cid walba warkiisa waa la qaataa, cid walba warkiisa waa la celini, Nebi Maxamed mooyaane. Waa manhaj qadiim ah manhajkan. Marka ashak ee Faransiyiintu, falaasifada Faransiisku ay keeneen, madhabu shak, oo waa maxay? Wax kasta oo lagu sheego ha iska qaadana, horta iska hubso, iska miisaan, waxaan dhab ma yahay mise maxay tole dhab maaha. Yaan lagu talqiinin. Talqiin Masaarida ay ka soo ordeen iyo Nebi Muuse reer Bani Israa'iil ciidankan uu wato, labadoodaba waxaa ka xoog badnaa buu yidhi Beershiyaankii oo berigaa iyaguna jiray ayaa ka xoog badnaa, kana tiro badnaa, kana aqoon badnaa, kana power weynaa. Oo markii inaloo sheegay siirada, inaloogu sheegay dagaalkii Qaadusiyada, de waxaa inaloo sheegay gebigooda inay 120,000 inay Beershiyaanku ay ahaayeen. Marka firxad Nebi Muuse qaxootila ah calayhi salaam oo bad uu kala tallaabay oo Fircoon ka cararay oo 600,000 oo ciidan hubqaala haysta hadduu Nebi Muuse haysan lahaa buu yidhi, Beershiyo Roomo dhan buu qabsan lahaaye. Maxaa qaxooti ka dhigoo saxaraha dhigay ninka 600,000 oo ciidana wata? Eeg, muxuu samaynaya Ibnu Khalduun? Wuxuu samaynaya waxaa la yidhahdaa istifzaazu dihn. Madaxaagu xoqaya, wuu ku xoqaya, wuu ku xantaxantaynaya inaad tiraahdo arrinkani dee arrinkani. Marka war kastoo aad maqashid, wax kastoo aad maqashid, ha sii daynina, waxaad marisaa dhacdooyinka taariikhdaada. Maxay taa maxay tole wuu ku diiday oo warkaasi war maxay toolay jiro saa usii xoog badnaama. Qodobka saddexaad uu ku diiday wuxuu yidhi, eeg, tan waa la yaabay. Wuxuu yidhi dee dadkan la leeyahay facani goormay tirada intan leeg tirmeen ciidanka intan iyaga iyo Nebi Muuse waxaa u dhexeeya buu yidhi saddex awow baa u dhexeeyaba. Saddex awow intee in leeg bay ku dhali karaan buu yidhi 600,000 oo qof. Markaasa wuxuu yidhi laga yaaba inaad igu tidhaahdo waa mucjizo Ilaahay ah, Ilaahay baa badiyey dee. Ibnu Khalduun, adigu maxaad maxay tolay ku diidaysaa? Kama hadlay buu yidhi mucjize, waxaan ka hadlay anigu wax bani aadamba ka suurtagal ah. Mucjizaadka sideeda aanu aaminsanahay buu yidhi, mucjizaadka sideeda ayaanu aaminsanahay, laakiin anigu kitaabkan waxaan ka hadlayaa buu yidhi maxay wax bani aadam sameeyo ee kama hadlayo afcaalullaahi. Afcaalullaahi waa khaarij alqaanuun, laakiin waxaan ka hadlayaa afcaalulinsaani, bani aadam baa ka hadlaya anigu. Imka Ilaahay wuu karaa Hargeysa inuu isku xidho dee ilaa Boorama ilaa Ceergaabo. Ilahay wuu karaa inuu maalin keliya isku xidho, waddooyinka inoo wada sameeyo, aynu iska wada oraan iska noqono yafcalu. Laakiin taasi dee ma aha maxay tole taan ka hadlaya, maxay tole ma aha waay. Allahu mustacaan. Hal qodob, maadaama isagu ina baray, isagiiba uu naqdinayo taariikhdii ka horreysay, innaguna waa inaan barannaa inaan isaga laftiisa aynaan wax walba ka liqin, soo maha? Ila isagii waa inala saa sameeye ah. Waxyaabuu Ibnu Khalduun uu qabay waxaa ka mid ahaa Attawraa walinjiil inaan la taxriifinin ee tan taalla ay tahay tii Ilahay uu soo dhaadhiciyey, taasuu qabay. Markaa meel halkaas wuxuu ku sheegayaa kamaa dakarahu Albukhaari fii saxiixihi. Warkaan sheegayo tawraagan aynu haynaa waa tawraagii Nebi Muuse, injiilkana waa injiilkii, wax la taxriifiyey maxay toole ma jiraan.
Marka Bukhaariga waa ka weyne warkaa uu sheegayo, Bukhaari baa ku qoran taasi. Markaan dabagalnay waan ka weynay. Koow, labo, de nasil aayaddii baa ayaa Ibnu Khalduun imika waxaa qabanaya nasul aayaddii baa Ilaahay qabanaysa: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi hamanan fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima. Soo qur'aan maaha? Marka in Towraad la taxriifiyey waa nasu lqur'aan, Injiil in la taxriifiyeyna waa nasu lqur'aan. Diiditaanka Ibnu Khalduun markaa uu diidaa isle waaye intaa ma idhahna. Markaa taa maxay toolay waa ku diidannahay waaye. Qodobkaa markaa saasuu ku naqdiyey, wuxuu ku naqdiyey saddexdaa qodobe aan kuu sheegay inaanay 600,000 ciidankaasi inaanay ahayn, laakiin mu'arikhiintu way sheegeen, anna waa ka soo horjeedaa buui. Qodobka labaad uu sheegaya, namuudajka labaad uu sheeganaya waxa weeyaan boqorradii la odhan jiray atataabica. Ya 16 waad ka hadhay soo maa? Ha, sidaa laga qaatay. Markaad gurigeena tagtaan akhrista. Ma doonayo inaan laqbeeyo. Haddaan bilaabo inaan idin laqlaqbeeyo, halka waxa ku qoran waa ama kitaabkuna dhammaan maayo. Haddii eebu kuu rood yahay de af Carabina idinma dhigaya, de waanada kul xiisada af Carabiya maaha. Ninka af Carabi dhiganaya meelaha ha raadso cid wax u dhigto. Anu kitaabka waxaan rabaa ubucdiisa iyo fikirkiisa iyo aqoonta ku jirto inaan waan tuujinaya kitaabka, waan miiraya, waxaan idin siinayaa maxay raxiiqii ku jiray. Idinkuna iska fadhiyo, iska dhegaysta, anagoo soo dabaqaya raxiiqi almakhtuumka Ibn Khalduun baa aniguna hadiyad kuu siinaya fii sabiili illah. Jazaaka Allah khayr. Qodobka labaad uu ka hadlay, wuxuu taa uu ka hadlay, qodobka labaad uu naqdinaya waxa weeyaan boqorro waxaa jiray buu yidhi tataabica la yidhaha. Tataabica waa boqorro Yaman ka jiray, Jasiiratulcarabna boqorro maxay toolay ka ahaa. Mu'arikhiinta qaar waxay sheegaan buu yidhi ilaa Ifriiqiyay qabsadeen. Kelmadda Ifriiqiya ta hadday ku daraan Tuunus baa loo jeedaa, Tuunus baa loo jeedaa. Ifriiqiyata ta'daasi waxaa la odhan jiray Tuunus baa la odhan jiray Ifriiqiyata. Oo markay dooneen muslimiintu inay furaan Tuunus xilligii Cumar bin Khataab radia allahu canhu, waa ayuu ciidan weyn u diray. Tuunusna waxaa deganaa Albaraabara, barbarada, barbariyiintana deganaa iyo Amaasiiq, dad madmadoow oo adagoo jaldi fi dagaal ah. Waa la furi waaye. Ciidan labaad waa la furi waaye, ciidan saddexaad waa la furi waaye. Markii juuq iyo jabaq loo waayey buu Cumar Khataabi raggii tashadeen oo yidhaahdeen: waa raggan seef ku furi kari mayne iyo qaxooge, haynu u dirno rag la soo dooda. Ragga fuqahaa sabca ayaa Madiine laga aroorayno, ba raggaa u taga. Acyaantii Tuunusna waa loo yeedhay, geed hoosteed baa la fadhiistay. Markaa islaamkeena waynu geedka ugu shirnoo kale, geed hoostii baa lagu furay, lagu shiray. Axad alfuqahaa'i sabca baa yidhi: haadihi shajara tu'nisu ahlaha. Geedkani geed wuxuu ahaa halaq oo weyn oo dee hadh weyn leh. Markaasuu yidhi: geedkani waa geed dadka hoos fadhiya ay ku barwaaqoobayaan ooy min alunsi. Magaca Tuunis halkaasuu ka baxay. Markaa Tuunis imkaad haysaane axad alfuqahaadii muslimiinta ayaa maxay toolay ayaa bixiyey. Marka wuxuu ku leeyahay mu'arikhiinta kule jasiire boqorradii Yaman joogay ayaa intay baxeen oo ay qabsadeen Tuunus oo ay qabsadeen Maqrib, halkaana muluuki tataabica ayaa maxay toolay gaadhay. Warkaasi war sugan maaha buu yidhi, war jirana ma aha ayuu isagu maxay toolay ku leeyahay. Taariikhdiina kuma hayo buu yidhi, markaan akhriyey meel ay Yamaniyiintu ay Tuunus uga taliyeen ma hayo buu yidhi. Laba buu yidhi, dhulku dhul yar ma aha, Yaman ka soo dhaqaaq oo baddaa ka tallaaw, deedna Masar qabso, deedna dhulka intaa leegoo dhan qabso. Iyaduna warkaasi wuxuu ku radinayaa tabaacud azaman, tabaacud almakaan iyo inaanu taariikhda ku haynin, maadaama isagu uu Maqrib uu ka yimid, taariikhda kuma hayo buu yidhi anigu meel ay Yamani ka talisay, Maqaariba ay ka talisay. Taana waa diidaya.